Kartoonkan dhinacayga yaala waxaa ku jira telefoonka loo yaqaano Redmi 14C. Waa telefoon soo baxay bishii Agoosto ee sanadkan. Micnaha telefoonkan keliya wuxuu jiraa hal bil. Telefoonkan Redmi 14C waa telefoon qiimo ahaan aad u hooseeya, islamarkaana tayadiisu ay wanaagsan tahay. Qiimaha telefoonkan waxa uu ka yaryahay $150 keliya. Magacaygu waa Axmed Baashi, halkanna waa IM 252. Haddaba si aysan kuu dhaafin faahfaahinta telefoonkan rakhiiska ah, tayadiisuna ay sarreyso, fadlan ila dhammayso muuqaalka. Kartoonka markaad ka furto waxaa ku jira oo ugu muhiimsan telefoonka, kartoonkan kale oo uu ku jiro cover la socdo telefoonka iyo USB iyo charger 33 watt ah. USB-gu waa Type C oo uu telefoonkan qaato. Telefoonkan shaashadiisu waa mid weyn cabir ahaan oo waa 6.88 inji, aadna ugama weyna gacanta oo waad qaban kartaa, si wanaagsanna waad u adeegsan kartaa maadaama miisaan ahaan uusan ahayn mid culus. Android versionka telefoonkan waa Android 14 oo uu la socdo Hyper OS. Telefoonkan waxa uu ku shaqeeyaa laba simikaar sida kuu muuqata, memoryna waa uu galayaa oo laba god oo simikaar ah iyo hal god oo memory ah ayuu leeyahay. Telefoonkan wuxuu ku yimaadaa 128 GB oo storage ah iyo 256 GB. RAM-ka telefoonkan uu ku yimaadana waa 4 GB, 6 GB iyo 8 GB. Haddii aan fiirino dhanka kaamirada, telefoonkan labada kaamira ee dambe uu leeyahay waa 50 megapixel. Sidoo kale waxay duubi karaan muuqaal ahaan 1080 oo ah 30 frame per second. Sidoo kale kaamirada hore ee telefoonkan ama selfiga waa ilaa 13 megapixel, waxayna duubi kartaa si lamid ah sidii hore 1080 30 frame per second. Telefoonkan wuxuu leeyahay fingerprint, dhinacan ayuu ku leeyahay fingerprint sida kuu muuqata. Marka aad taabataba waa uu furmayaa sida kuu muuqata, waana fast fingerprintigiisu. Markaa saas u taabataba waa uu furmayaa. Bateriga telefoonkan waa ilaa 5000 oo milliampere, waxaana la socda charger ilaa 33 watt ah. USB giisana waa uu wataa. Runtii inta badan teleefanada ma wataan madaxa jaajarka. Sidoo kale telefoonkan codkiisa waa cod runtii aad u wanaagsan, sameecadda banaanka iyo tan gudaha markaad telefoonka ku hadlaysidba. Tijaabo adag ayaan marsiiyey. Codka banaanka sida aad arki karto waa cod fasiixa runtii aanan lahayn wax shucaaca. Sidoo kale markaad telefoonkan ku hadlaysana waad dareemi kartaa in codka uu fasiix yahay, si wanaagsanna uu kuusoo gaarayo. Sidaan markii hore kuu sheegayba, telefoonkan qiimihiisa waa uu ka yaryahay $150. Qiimaha telefoonkan aad ku heli karto waa ilaa $135 iyo wixii ka hooseeya, maadaama RAM-ka iyo storageka uu ku kala duwan yahay. Telefoonkan $135 iyo wixii ka hooseeya waad ku heli kartaa. Ugu dambeyntii, inta aanan kaa tegin, sidee u aragtaa xogta aan kaa siiyey telefoonkan Redmi 14C? Ani ahaan telefoonkan runtii aad ayuu cajabiyey, maadaama qiimihiisana uu hooseeyo, tayadiisuna ay aad u sarreyso. Waa inoo muuqaalka xiga, nabadgelyo.